Kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo sidii loo sii xoojin lahaa la shaqeynta hay-adaha ammaanka ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, kaasoo uu soo agaasimay xafiiska hogaanka xiriirka arrimaha bulshada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay taliyo ka tahay Gaashaanle Samiira Nazaar oo ah taliyaha hogaanka xiriirka bulshada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ku wehelinaya taliya ku-xigeenka hogaankaasi. Sidoo kale madashan waxaa ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro iyo haweenba leh, kuwaas oo inta badan muhiimad weyn u lahaa barnaamijkan. Ujeedka loo qabta ayaana ahayd in dadkaasi mas-uuliyiintii halkaasi jooga ay kala hadlayeen xoojinta la shaqeynta hay-adaha ammaanka qeybahooda kala gedisan oo ugu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama uu yahay hay-adaha ugu faca weyn ee amniga dalka. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa madashan ku sugnaa iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu horeyn taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin oo madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimadda ay tahay mid soo hagaagaysa, waxaana uu xusay in gacan bir ay ku qaban doonaan dadka ka shaqeynaya amni darada iyo kuwa dhaqan xumada kala duwan ka wada gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Shaqa adagaa soo qabateene niyeysta, inama alacmaalu biniyaat, inaad waxaan Ilaahay ugu dhowaanaysaan oo aad ajir ka helaysaan oo aad diintiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna difaacanaysaan ahaanteed u niyeysta shaqada aad qabanaysaan. Amaalkiinna dunidana waa ku helaysaan, aakhirana waa ku helaysaan insha Allahu tacaala. Runtii gabar macno badan baa la joogi jirtay hoggaanka, sargaalad ah, aqoon bedelashay aaday, wayna soo laaban doontaa oo hadda waa tahriibtada, waa been. Jaamacadii u aaday waxbarasho booliiskaa diray, waxbarasho dalka dibaddiisay aaday, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala, iyadoo intii ka aqoon badan, capacity badan. Sargaalad kale oo iyadana dhisan oo xirfad loo soo shaqaysana way la shaqayn doontaa. Waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan.
Jenaraal Kaniif oo ah taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isna dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dhalinyaradan haweenka iyo wiilasha leh inay si wanaagsan ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay soo gudbiyaan xogaha markaasi amni ee khatar ku ah ee amniga caasimadda Muqdisho. Uu tilmaamay in si aada looga soo shaqeeyey, waxaana uu xusay taliya Kaniif in markastaba ay garab taagan yihiin dhalinyarada si dhow ula shaqeeya laamaha amniga qaybahooda kala gedisan.
Qofka si kasta uu u didaalo, si kasta uu wax u raadiyo, waxaa ka horeysa qofka inuu daacad yahay, qof qalbi furan oo waxa uu ka shaqaynayo uu aaminsan yahay inay wax fiican oo asaga naftiisa uu oga shaqaynayo kaleeto inay tahay, oo uu aaminsan yahay inuusan qof u shaqaynayna asagu naftiisa u shaqaysanayay. Taasoo kalea ku shaqaynayseen, naftiinaa u shaqaynayseen, dadkiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen. Qof aa marti ooga ahaydeen lama arko. Xaq baana u leedihiin inaad mas-uuliyaddaas adag qaadataan. Annaguna waa ku faraxsannahay ka boliis ahaan iyo ka gobol ahaanba sidaa noola shaqayseen. Aad baana kaga mahad celinaynaa.
Maxamed Axmed Diiri Yabaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo gabagabadii kulanka hadlay ayaa halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaana uu xusay in marnabo aysan aqbali doonin shakhsiyaadka isku dayeeya in markasta ay carqaladeeyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee lasoo dhisayay in ka badan 3 sano. Waxaana uu tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka in Soomaaliya amnigeedu uu yahay maanta mid laisku haleyn kara, islamarkaana aysan aqbali doonin in markaasi caasimadda lagu sameeyo qalqalgelin amni darro.
Waa laga yaabaa dad hadda cusub inay ku jiraan, laakiin dadka inta badan wuxuu soo bilowday shaqadan in lasoo qabtay muddo dheer. Teeramkii hore oo Mungaab ayuu soo bilowday. Horta waxaad ogaatiin mar kasta waxaad ku xiran tihiin inaad xuquuq heshiin, in shaqadiina la arko, in aad soo muuqatiin oo ka soo muuqatiin goobaha maaragta madaxdu ay isugu imaanayso. Hadba taliyaha idin xukuma iyo qofka idin xukuma iyo dadka aa hoos timaadeen, horta sida ay fagaaraha idiin keenaan, sida xuquuqdiina ay uga hadlaan, sida ay u soo bandhigaan baahidiina ay usoo bandhigaan. Dad kasto ama tiim kasta oo meel ka shaqeeya, dadka markaas xukuma ayaa mar kasta ka hadla xuquuqda ay leeyihiin. Shaqadiina layskuma haysto. Haddeer waa Macalin Mahdi waakii ka hadlaayay, muddo dheeraa soo shaqaynayseen, laakiin taliyow kusimihii taliyahana waa joogaa, taliyihii qaybta waa joogaa. Dadkan xuquuqay u baahan yihiin inay mushaar qaataan ayaa lagama maarmaan. Taliyihii booliiskana hadda waa naga maqan yahay, guddoomiyihii gobolkana waa naga maqan yahay, laakiin raggii kale Oo ayaga ka hooseeyo shaqada waday, haddana shaqadii wada ayaa meeshaan jooga. Insha Allahu tacaala hawshaas ayadaa waa laga fariisan doonaa. Adinka waxaad tihiin nabad sugidda soomaadna maqan, nabad sugiddii booliiskaa tihiin adinka. Waxaa u dhexeeyay bulshada iyo booliiskaa u dhexaysa.
Faadumo Cabduqaadir, Aada ITV-ga Dalsan, Muqdisho.